Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xiriirta. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalka Itoobiya iyo TPLF oo dagaalka jiha kale u badashay. Sidoo kaleetana la sheegay deegaanka Canfarta inuu dagaal culus hadda ka qarxay, nimanka Army 7 lagu magacaabo oo ka mid ah jamhadda TDF na ay dagaal halkaasi ku qaadeen ciidanka Abiy Axmed ee deegaanka Canfarta ku sugan, iyadoo la sheegay maalmihii u dambeysay qorshaha TPLF inuu ahaa jidka isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti inay gooyaan. Barnaamijka ayaynu ku falanqaynaynaa xaaladda ka taagan gudaha Itoobiya iyo sidoo kaleetaba jamhadda Faano oo dagaallo culus ka wada deegaanka Amxaarada, la sheegayna gobolka Walo inay gacan ku-hayntiisa kala wareegeen ciidanka Abiy Axmed. Xaaladii ugu dambeeya beelaha Ciise iyo Samaroon iyo dagaalka halkaasi ka qarxay oo la sheegay in dagaalkii Ciise iyo Samaroon uu soo laabtay mar kale, dhimasho iyo dhaawac tiro badani ay jiraan. Saacadii ugu dambeeyana la sheegay ambalaasyadu inay usii daabulayaan meydadka iyo dhaawaca dhinacaas iyo Hargeysa qaarkood, Boorame iyo sidoo kaleetaba Saylacna ay usoo daabulayaan dhaawacyada beesha Ciise. Ayadana waynu dul istaagaynaa dagaalkani muxuu yahay, Ciise iyo Samaroonse xaggii ka bilowday waynu ognahay, xaggee buu ku dhammaan karaa, labadan beelood maxaa iskaga maqan? Barnaamijyadaas ayaynu falanqaynaynaa. Aan ku bilaabee, Ciisihii Samaroon ayuu dagaalkoodii dib usoo laabtay, waxaana la sheegay saacadii ugu dambeeyay dagaallo culus inay ka socdaan gobolka Salal iyo sidoo kaleetaba gobolka Awdal deegaamo ka mid ah. Labada beeloodna la sheegay jamhadahooda inay weerar xoogan isku soo qaadeen, iyadoo beesha Ciise jamhadoodu ay sheegeen inay isdifaacid ku jiraan, maalmaha soo socdana ay soo gaari doonaan xoogag ciidan oo garab siiya, iyadoo la sheegay beesha Ciise dagaalkan ay ku jirto inuu yahay mid aysan iyadu qaadin, laakiin lasoo weeraray. Inta badanna xoguhu ay sheegayaan in beesha Samaroon ay soo weerartay beesha Ciise. Dagaalkan Ciisihii Samaroonna haddii aad dib u laabato oo aad isweydiiso wixii uu ku bilowday, waynu naqaanaa Buugxeer Ciisu ahaa, laakiin ilaa iyo waqtigan la taagan yahay waxaa dhammaan la dagaalka labadan beelood u dhexeeya. Waxaadna moodaa colaad xooggan oo horay u sii jirtay oo colaad gaamurtay ah inay labada beelood ka dhexayso. Laakiin marka aad xaaladan dib ugu laabato eed indhaindhayso, waxa keliya kuu soo baxayo waxaa weeyaan inay gacmo shisheeye ku jiraan meeshani, dagaalkanina labadan beelood la isku hubaynayo, xaaladda halkaasi ka taaganna aysan ahayn mid labadan beelood u dhaxaysa. Ciise iyo Samaroonna haddii aynu maanta Soomaalinahay waxaanu u kala qaadno oo iskaga maqanaysan jirin. Xaaladda markaa dib u fiirisana ay tahay mid ay gacmo shisheeye ku jiraan. Somaliland baa lagu eedeynaya inay dagaalkan iyadu qorshaynayso, iyadoo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay Cabdullaahi Sandheere oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland inuu go'aan ku gaaray in labadan beelood 60 iyo dhowr oday oo ayaga ka mid ah, 62 oday laga siixay warqado, lana sheegay haddii ay dagaalkan dib u soo celiyaan beel walba oo dagaalkaasi lagu eedeeyo inay iyadu qaaday marka koowaad in laga qaadi doono 50,000 oo doolarka Maraykanka ah, laguna ganaaxi doono. Taasina hadda ay waajibtay oo beeshii dagaalka qaaday ay ku waajibtay. Ma ka qaadi doontaa Somaliland beeshaasise? Ma awoodaa in Somaliland ay ganaaxdo beelahani, iyadoo aynu ognahay dagaaladani inay yihiin kuwo ay Somaliland danka lahayn, inta badanna ciidamada ay dhex dhigaan ay yihiin ciidan kolba dhinac u janjeera oo mar Ciisaha weeraraya, mar Samaroonka boobaya? Maalmo dhexdaasaana ciidanka Somaliland lagu eedeynayay inay beesha Ciise dhalinyaro kuwooda oo ganacsiyo yaryar leh ay boobayeen, taasina ay caddayn u tahay ciidanka Somaliland inaysan u tababarnayn sidii dagaalla beeleedka loo qaboojin lahaa, xaaladda gudaha ka taaganna ay uga noqon lahaayeen kuwo dhexdhexaad ah. Inta badanna beesha Ciise ay ku eedeyso nimankani inay garab taagan yihiin beesha Samaroon, jamhadda beesha Ciise ay weeraraan, halka jamhadda Samaroon ay isla qadeeyaan, jaadka isla cunaan, islana heshiis yihiin. Laakiin nimanka Ciisaha jamhadooda qoryo wata markay kasoo horbaxaan ciidanka Somaliland dagaal bay la galaan. Dhowr marna waynu ognahay, deegaanka Indhabiraale ka dhacday, deegaanka Xariirad bay ka dhacday, mar dhexdaasa xataa waxay ka dhacday deegaanka Gaarisa oo aynu ogeyn korkeeda in dhowr askari oo Somaliland lagu dilay, lana sheegay 10 dhalinyaro ah oo beesha Ciise ah oo jamhadda ka mid ah markay kasoo horbaxeen inay ciidanka Somaliland dab ka saareen, dagaalla ay ku fureen, taasina ay keentay inay isdifaacaan dhalinyaradaasi. Ilaahay amarkiisna aysan dhalinyaradii waxba soo gaarin beesha Ciise, laakiin ciidanka Somaliland laba askari laga dilay, dhaawacyana ay jireen. Taasina ay ciidanka Somaliland ku eedeeyeen jamhadda beesha Ciise inay tahay jamhad ka soo horjeeda ciidanka qaranka, sida iyagu sheegeen. Marar badanna waxaynu aragnaa ciidanka Somaliland oo beesha Ciise shacabkooda xasuuqaya, beesha Samaroon shacabkooda xasuuqaya, oo Boram wixii ka dhacay waynu ogeyn, deegaanka Indhabiraal wixii ka dhacay waynu ogeyn, intoodaba ciidanka Somaliland ba geystay. Waxaad garan kartaa marka ciidanka Somaliland inaysan ahayn ciidan u tababaran inay amniga sugaan dadka shacabka oo walaaladooda oo ciidankii ayagu ay dowladdu u ahaayeen ah inaynan dhibaataynin, maadaama nimankan iyaguba ay hub wataan ay isdifaaci karaan, laakiin ay aaminsan yihiin inay ciidankan yihiin ciidankii dowladooda aynana dhibaataynin. Laakiin marar badan way dhacdaa ciidanka Somalilandna xaaladaasi lug waa ku yeeshaan. Taasi waxay caddaynaysaa Somaliland inay dagaalkani qayb ka tahay, beelahan dagaalkoodana aysan rabin inuu joogsado, iyadoo xogo badan oo soo baxay ay sheegayaan bees Somaliland danaha ugu jira ama beesha dhaxab aan nidhaan oo beesha Isaaq ah danaha ugu jira inay nimankani isku maqnaadaan, ayagu islaayaan, inay tahay inaysan nimankan kor u fikirin. Marar badan waxaynu ogeyn beesha Samaroon markii ay mudaharaadayeen ay kasoo horjeedeen Somaliland dhibaatooyinka ay Boorama ka geysteen, inay calanka Soomaaliya dhallinyaradoodu wareejinayeen, dhalinyarta Walaf Gaangi la baxday.
Ee dhinacaas iyo beesha Samaroon ka soo jeeda, weliba gobolka Awdal ka soo baxa. Sidoo kaleetana Ciiso ay sheegeen guban state inay samaysanayaan, ayna kasoo horjeedaan Somaliland iyo xaaladahan ay wado, iyo sidoo kaleetaba nimanka koofiyadta ay raaceen ee aynu ogeyn Somaliland wayna ictiraafeen inay yidhahdeen. Taasi waxay sheegaysaa Somaliland inay og tahay haddii nimankani dagaalkoodan iyo isku mashquuliskoodan ay ka baxaan inay kor u fikiri doonaan, dowladda Soomaaliya la xiriiri doonaan. Dowladda Soomaaliyana marar badan la sheegay inay diyaar u tahay haddii labadaas maamul soo heshiiyaan, nimankan Ciisihii Samaroonkuna dagaalka intay iska joojiyaan oo danahooda gartaan, loo samayn doono maamul sida Waqooyi Bari oo kale ah, Faqashini, Dhulbahante iyo nimanka Warsangeliga la yidhaahdo. Maamulkan ay dhisteen ee hadda cagihiisa ku taagan, ciidamada leh, tiknikada haysta, madaxweynaha leh, miisaaniyaddii dowladda loo dejiyey, iyo sidoo kaleetaba bashbash iyo barwaaqada ay hadda ku jiraan Waqooyi Bari oo kale ay geli doonaan, cid dhibaatoon doonta aysan jirin. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay amnigooda ka saaran yahay xil oo hadda aynu ognahay Buqdharkayn, Oog iyo deegaamadaasi xaaladda ka jirta inay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalka qayb kale yihiin. Waqooyi Bari oo maalmaha soo socda laga yaaba in la weeraro, ciidanka Somaliland halkaasi ay ku sugan yihiinna ay Waqooyi Bari dowladda federaalku garab taagan tahay. Taasi waxay caddaynaysaa Somaliland cid walbo ka tagtay inay dowladda federaalku diyaar u tahay, maadaama Somaliland gooni goosadnimo ay sheeganayso. Sidoo kaleetana marar badan madaxweyne Xasan uu ku khudbadeeyey inay Somaliland soo dhoweynayaan, wadahadallana ay diyaar u yihiin, wixii dhibaato dhacdayna laga turxaan bixin doono, xaq kursiga ay u leeyihiin ay heli doonaan, gobollada waqooyina ay yihiin gobollo ka mid ah Soomaaliya, dadkaasina ay dad Soomaaliyeed yihiin. Laakiin Somaliland dhuuntooda uma duleesho ama dhegtooda uma duleesho arrintaasi. Waxayna leeyihiin marar badan oo aynu aragnaa inay dhahaan Soomaaliya wayna xasuuqday, Siyaad Barre iyo Soomaaliya oo dhan baana necbayd, waana la laayay. Siyaad Barre dhowr sano ka hor buu dhintay. Haddii dib loo fiiriyo taariikhdana, haddii la fiiriyo siyaasiyiinta Soomaaliya hadda jooga, wax Siyaad Barre la soo shaqeeyey kuma jiro. Haddii uu ku jirana waa dhowr nin. Laakiin Somaliland haddii aad dib u fiiriso, Muuse Biixi baa ka mid ahaa, Cirahana ka mid ahaa iyo kuwo kaloo badanba. Waxaad garan kartaa meesha ay joogaanba niman Siyaad Barre la soo shaqeeyey oo dowladdii Siyaad Barre ka noolba waa Somaliland. Taasi waxaad garan kartaa haddii ay cid qabsanayaan inay Muuse Biixi qabsadaan, taliyaha wuxuu ahaa ciidanka cirka, iyo sidoo kaleetaba ninkan Cabdiraxmaan Ciro safiir ahaan jiray. Inta badanna xaaladda loo sheega dhalinyarada Somaliland kasoo jeeda ee la yidhahda Soomaaliyana xasuuqday waa mid been abuura. Haddii aad taariikhda dib u fiiriso, Siyaad Barre iyo nimankii jabhadda SNM way isqabteen, laakiin Soomaaliya necab ma jirin ee xukuumaddii xilligaasi jirtay kacaanka unbay isku dhaceen, weyna isfahmi waayeen. Marar badanna haddayba dhacdaa oo iyaguba Waqooyi Bari weyn oogay Somaliland wixii ay ka geysteen, oo ninka la yidhahdo Muuse Biixi iyo nimanka Dhulbahantaha iyo Faqashiniga iyo Sangeliga oo isku dhafa markay isqabteen, Faysal Cabdi Bootaan oo hadda Laascaanood ku xiran dhibaatadu ka geystay Laascaanood waynu ogeyn. Nimanka Dhulbahantahoo haysta maa jirta Isaaqoole wayna xasuuqeen? Waa maya. Waynu ognahay Soomaalidu waa isqabataa ama dowladuhu waa isqabtaan, laakiin way heshiiyaan, ama dowlad iyo dadkeedu waa isqaban karaan waana la heshiiyaa. Laakiin nimanka Isaaqu taasi waa diideen. Marar badanna waxay soo celceliyaan uun dhibaatadii loo geystay Soomaaliya oo dhan inay u geysatana waa aaminsan yihiin. Dir, Daarood cid ay kala reebaan ma leh inta badan. Marka waxaa la sheegay dagaalkan Ciisaha iyo Samaroonka inuu salka ku hayo nimankan Somaliland, Itoobiya iyo Imaaraad iyo sidoo kaleetaba dowlado kale oo biyaha hoostooda isku qarinaya, rabana dhulkan Ciisuhu ay degaan ee Saylac iyo lagu hayo in la qaato, Itoobiya lagu wareejiyo, maadaama Itoobiya marar badan aynu aragno iyadoo ku hadaaqaysa inay bad rabto, taasina ay caddayn u tahay balembiga Itoobiya haddii ay tikada Casab waayeen Eritrea inay usoo jihaysan doonaan dhinacaas iyo Soomaaliya iyo gobollada waqooyi. Waynu arki doonaa war wixii ka soo kordha, laakiin dagaalkaasi waxaa la sheegayaa in saacadii ugu dambeeya dagaal culus uu ahaa, labada beeloodna hub aruursi xooganaada deegaamadaas uu ka jiro, dhaawacyaduna loo sii qaaday labada deegaan ay kala degaan ee caasimadaha u kala ah Boorame iyo sidoo kaleeta Saylac, oo inta badan aan lahayn hosbitaallo waaweyn oo aad wax loogu dabiibo. Inta alla Boorame abaroon oo laga yaabo hosbitaal weyn inay yeelatay, nimanka Ciisaha dhaawacooda halis weyn bay ku jiraan, maadaama Saylac aysan hosbitaal weyn lahayn. Waynu arki doonaa war wixii kasoo kordha. Xaaladda Itoobiya ayaa maalmihii u dambeysaba qasnayd. Deegaanka Indheerta oo degmo ah oo ka tirsan dhinacaas iyo deegaanka Tigreega oo ka mid ah weliba caasimadda Maqale agteeda oo u jirta 17 kilomitir, waa kii dhowr maalin ka hor duqeymaha culus ka dhaceen. Sidoo kaleetana ciidanka Abiy Axmed ee cirka ay ku guulaysteen inay deegaamadaasi ogaadeen inay yihiin kayd ciidan oo la sheegay hub iyo saanad TPLF inay ugu aasnaayeen, taasina ay noqotay khasaare xoogan oo TPLF soo gaaray, maadaama diyaaradaha droniska Itoobiya ay duqeeyeen halkaasi, la sheegayna 7 gantaal inay ku dhufteen. TPLF ayaa jawaab xoogan ka bixisay arrintaasi, waxayna qaadeen dagaal afintari ah oo saacadii u dambeeyey ku jabiyeen ciidanka Abiy Axmed. Waxaa la sheegay deegaanka Tigreega dagaalada ka socda hadda inay yihiin kuwa ahli maaliga, nimankii TPLF na carcar xoogan ay soo qaadeen, maadaama Abiy Axmed uu bilaabay inuu sirdoon ku dhex samaysto, sidoo kaleetana uu ogaado kaydashooda ciidanka oo gebi ahaanba ay burburiyaan nimanka la yidhaahdo militariga Itoobiya ee Makalakanyaaga. Taasi waxay keenaysaa TPLF inay dib isugu laabato, ay ogaato cidda ka dhex shaqaynaysa. Xoga soo baxay waxay sheegeen TPLF in lagu dhex jiro, ama foonayaashooda ciidanka ha noqdaan oo ciidamada cyber security Ethiopia ku guulaystaan inay gudaha u galaan, aynana ogaadaan goobaha ay hubka iyo saanadu u yaalaan Iyo sidoo kaleetaba inay noqoto in sirdoon uu ku dhex jiro jabhadda TPLF, sidoo kaleetana uu siraha bixinaya iyadu. Waynu arki doonaa TPLF waxay ka tiraada arrintaasi, laakiin waxaa la sheegay dagaalada deegaamadaas ka socday inay yihiin kuwo aan loo meeldayin, TPLF na isdifaacid xooggan ay ku jirto, Abiy Axmedna duqaymo iyo sidoo kaletaba ciidamo dhulka ka weeraraya ay halkaasi ka socdaan. Waxaa jira sidoo kaleeto dagaal culus oo saacadii ugu dambeeyay ka dhacay deegaanka Canfarta, la sheegayna ciidanka Army 7 oo ka mid ah jabhadda TDF oo ku sugan deegaanka Canfarta inay saacadii ugu dambeeyay dagaallo culus ku qaadeen deegaan ka mid ah deegaanka Canfarta ama gobol ka mid ah deegaanka Canfarta oo ciidanka Abiy Axmed ku sugnaayeen. Waxaana la sheegay qorshaha ugu weyn ee leeyihiin jabhaddaasi inay tahay inay qabsadaan waddada isku xirta Jabuuti iyo Etoobiya oo inta badan ah takada qalalan ee Etoobiya isticmaasho. Haddii ay qabsadaan TPLF deegaankaasina, waxay noqon doontaa Etoobiya inay go'doon gasho, Abiy Axmedna uu ku guulaysan waayo hub iyo saanad inay soo gaaraan, iyadoo maalmihii u dambeysay ay sheegayeen wararku in Abiy Axmed uu dalbaday dowladaha Denmark iyo sidoo kaleetaba dowlado tiro badan, dowladda Denmark aan idhaahda, iyo sidoo kaleetaba dowlado tiro badan inuu ka dalbaday hub iyo saanad inay ku garab istaagaan maadaama uu dagaal culus ku jiro. Taasina la sheegay inay dowladahaas hub iyo saanad usoo direen Abiy Axmed, ayna soo gaari doonaan maalmaha soo socda, aynana kusoo xiran doonaan tekada Dooraale ee Jabuuti. Marka ay tekadaas kasoo degaanna lasoo saari doono tareenka isku xira Etoobiya iyo sidoo kaleetaba Addis Ababa, oo inta badan Etoobiya iyo aan idhaahday Jabuuti uu iman doono Addis Ababa. Nimankaasina ay taasi ka duulayaan, hubkii saanada soo gaari doona Addis Ababana ay rabaan inay dhexda uga baxaan, waddadaasina ay gooyaan. Xogo soo baxay ayaa sheegaya ciidanka Abiy Axmed inay duqaymo culus halkaasi ka geysteen, laakiin TPLF way ku guulaysan lahayn inay ka celiyaan. Deegaamadii ugu tirada badnaana saacadii ugu dambeeyay inay qabsadeen baa la sheegay. Dagaalka Etoobiya faraha ayuu kasii baxayaa. Abiy Axmed wuxuu dalbanayaa wadahadallo iyo sidoo kaleetaba inuu ku calaacalo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika oo inta badan ay ku yaalaan xeryahooda ama maxay xafiisyadoodu dhinacaas iyo Addis Ababa. Xogo soo baxayana waxay sheegayaan Abiy Axmed baarlamaanka Etoobiya maalmaha soo socda shirkooda uu furmi doono inuu ka dalban doono jamhadahan in lala wada fariisiyo. Abiy Axmedna uu diyaar u yahay jamhadahan wixii xaq iyo xuquuq ay u leeyihiin inuu siin doono, iyadoo aynu ogeen dhowr mar inay heshiisyo galeen TPLF iyo Abiy Axmed, Abiy Axmedna go'aamadii ay heshiiska ku wada galeen uu ka baxay. Inta badanna nimankan TPLF ay ku doodayaan kuraasta sare ee Etoobiya inay xil ka helaan, maadaama ay ahaayeen Etoobiya nimankii soo maamulayay. Amxaarada oo iyaduna rajaynaysa inay kuraas fiican heshana, iyadana Abiy Axmed ay dagaalka sababta ay ugu qaadeen ay tahay, inkastoo ay jiraan qoomiyado kale oo iyaguna dhibaatooyin sheeganaya sida Bashaagul Gomeska, sida Canfarta, sida Oromada, oo aynu ognahay iyadoo kursiga ku fadhida haddana inay jamhadoodu dagaallo culus wadaan, aynan rabaan Abiy Axmed in kursiga laga tuuro. Waan fahmi la ahay anigu Oromada sababta ay hadda Abiy Axmed in kursiga laga tuuro u rabto, laakiin mararka qaarkood waxaa jirta siyaasad la yidhaahdo iska dhiga cadowgeyga, idinkana i garab taagnaada. Inta badanna waxaa laga yaabaa jamhadda Oola inay yihiin niman Abiy Axmed taageersan, laakiin ay iska dhigayaan niman ka soo horjeeda. Marar badanna waxaynu aragnaa inay ciidanka Etoobiya dagaal ku qaadaan, laakiin weli lama hayo ciidanka Etoobiya oo dagaalada ay jamhadda Oola qaada ka jawaabaya ama duqeymo ka geysanaya deegaanka Oromiya. Taasi waxaad garan kartaa mararka qaar inay tahay siyaasad uu ciyaaraya Abiy Axmed, uuna raba jamhaddani inay beri garab istaagaan haddii ay xaaladdu ku xumaato, ciidanka makalakanyaaga Etoobiya la jabiyo, sidoo kaleetana Addis Ababa lagala wareego. Maalmo dhexdaas waxaa soo baxay warar sheegaya in Abiy Axmed balanbiigiisu uu yahay inuu usoo carar dhinacaas iyo deegaanka Oromiya. Haddii la qabsado Addis Ababa, nimankan Abisiniyiinta ee Amxaarada iyo Tigreeguna ay kala wareegaan Addis Ababa, inuu rabo deegaanka Tigreeg, deegaanka Oromiya inuu ka samaysto maamul uu asagu leeyahay, sidoo kaleetana deegaanka Soomaalida uu kusoo fido, kheyraadka deegaanka Soomaalida yaalana Etoobiya uu halkaasi uu kaga haysto, una noqdo maamul ka madax bannaan Etoobiya iyo Abisiniyiinta oo inta badan raba kursiga inay Abiy Axmed ka tuuraan. War wixii kasoo kordha xaaladahaas oo idil iyo xaaladda Etoobiya oo kasii daraysa, marar badanna laleeyahay Abiy Axmed wuxuu saabsan doonaa jamhadda Fano iyo TPLF iyo sidoo kaleetaba jamhadahan deegaamadaas kala dhaqaaqaya. Wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaa barnaamij shaargaraya meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij wada kuda kulmi doono, nabadgelyo.